Tartiib lee intilaabsadaane, towfiiq waldeere toltol mafada talaada ibakoyaase. Taagtaagsadaane, tartiib lee intilaabsadaane, towfiiq waldeere.
Intaas caawa waxaa nasiib u yeeshay jaaliyadda London. Markaan waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Ciise Cibaar oo ah qabanqaabiyaha xafladdan, kana mida ganacsada Soomaaliyeed ee waddanka UK, iyo weliba wafdigii hawshaan la soo qabtay. Waxaan jeclaa lahaa inay kelmadooda ka jeestaan. Ciise, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle. Marka labaad, kelmada waxaan rabaa intaanan hadlin dhammaan guddigii la soo qabaqaabiyey shaqadan inay halkan soo istaagaan. Caawa oo taariikhdu 13 ay tahay, waxaa sharaf noo ah haddaana jaaliyadda UK, khaasatan South West London, inaan kusoo dhaweyno guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madow. Sheekh Aadan wadaadkii naga horreeyay ayaa sifeeyey waxa uu yahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo iyagan u hambalyahaynaa xildhibaanada la socda noona ansixiyey inuu guddoomiyuhu au halkan noogu yimaado.
Waxaad ila soo dhoweysaan Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamaya jaaliyadda UK, marti sharafta kara lahaada. Horta daleydka yar dhacay oo xoogaa soo horumarteen oo waqtiga markaan taas raalgelin ka siinaynaa. Marka labaad, maanta waxaan imaanay oo shalay guddoomiyihii Sheekh Aadan wafdi hogaaminaan ka mid ahaynay, martiqaad rasmi aan ka helnay oo dalka UK oo guddoonka baarlamaanka UK, sida safaaradda Soomaaliya ka shaqeysay, iyagana aada u mahadsan yihiin. Tiimkii oo laskula jiraa horta mucaarad muxaafad, dimuqraadiyadda waa dareemi kartii. Marka baarlamaankii guddoomiyaha wuxuu hogaaminaya mucaarad muxaafad hogaaminaya marka.
Waxaan jeclahay inay soo dhaweysaan Xildhibaan Zamzam Maxamuud Cumar Gobsan. Gobsan, dhowow.
Allahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanadiisa, safaaradda, ambasadoorka ugu horeeya, ku-xigeenadiisa, dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, qof kasta waxaan idinku salaamaya maqaamka iyo nasabka aad ku fadhidaan. Halkan Murjaan baa kaftabo, wuxuu yidhi wufuudda nala socotaa mucaaradi muxaafid bay leedahay. Horta Murjaanow, aamin caawa inaan kula soo wareegnay waad qarisa, laakiin aan ku sheegaya jaaliyadda cariga Ingiriiska ee UK. Anugu naag Britishaan ahay, marka UK la joogo waa faanaa, waan doobiyaa. Reer UK sharaf baad leedihiin. Insaanka waxaa ugu qiimaha badan la qofka ku siiyo waqtigiisa, kuu huraa in uu ku siiyo, uu kula hadlo ama uu at least xataa ku dhagaysto. Jaaliyadaha ay ummadda Soomaaliyeed kastoo joogtaa sharaf baad leedihiin. Anigu waa iska socod badanahay, jaaliyadaha aad baan isugu wanaagsannahay. Reer UK, caawon carigiina aan marti ku nahayna, aniga gurigaygii bay tahay, laakiin markaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo aan ka socdo dowladayda, marti baa noqonayaa, maadaama aan hadda federaal oo dhan ah, laakiin marka laanteydii la joogo waa gurigaygii labaad. Faan baan marayaa in lay dulqaato. Intaa kadib marka kaftanka laga imaado, reer Sool ilmaabtiyaashay iyo heesta waan ku faraxsanahay. Anu naag waxaan ahay ilmaabti leh reer Laascaanood, heliyeyada Daraawiishta waa aaminsanahay. Guuleystaad le ilmaabtiyaal. Intaa marka laga imaado, sidiisa banaanba Soomaalida jaaliyaduhu inta badan waxay jecel yihiin dalkii iyo xaaladda dalka si guud in looga hormaro.
Markaan waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan xildhibaan qaran, xildhibaan dhallinyaraa, ganacsadaha, dadka hadda la sheegaya la leeyahay cidda shidaalka leh. Waxaan u malaynayaa inuu yahay reer Mareeg, Xildhibaan Maxamed Cali Ibraahim Maxamed Cajiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya, safiir ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada safaaradda Soomaaliyeed, xildhibaanada saaxiibaday ah oo aan wada soconnay, jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba oo aad ka imaadeen caawa, ganacsatada, aqoon-yahanada, culmowdiinka, bahda saxaafadda.
Markaan waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo walaalkay qunsulka safaaradda Soomaaliya Dayib Maxamuud Shiikh si uu ugu soo dhaweeyo safiirka, safiir kadibna ugu soo dhaweeyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan jeclaan lahaa inaad sacbisaan oo aad u soo dhaweysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadle Ilaahay caawa iskugu kacay keenay xafladdan wanaagsan oo aan ku soo dhoweynayno guddoomiyaheena Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanada walaalahaya ee la socda. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca safaaradda, waxaan idinku soo dhoweynaynaa UK. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo shaqaalaha safaaradda Diblomaasiyiinta fadhida caawa oo runtii u kacday arrintan, aana seexanin 24-ka saacna soo dhaafay. Guddoomiyuhu xalay wuxuu yimid waqtigan oo kale, maantay 7 o'clock saakay ilaa hadda waxaan joognay, shaqaan ku jirnay. Haddana waxaan nimid xafladdii lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha. Waxaan leeyahay waxay mudan yihiin in loo sacbiyo, loo lala yidhaahdo thank you very much waxay qabteen. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo walaalahaygii xafladdan quruxda badanne u istaagay wakhti yar oo kooban, oo ugu horeeyo walaalkay Ciise Cibaar oo mar walba u taagan inuu soo dhaweeyo madaxda dowladda. Ciise waxaan leeyahay kuma iloobi doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si xusbad leh caawaan u soo dhaweeyo walaalkay, saaxiibkay, safiirka Soomaaliyeed ee UK, Cabdiqaadir Axmed Kheer, oo ku soo dhaweeyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii la yidhaahdo. Excellency, soo dhawow.
Maclow waxa waaye hanti qaran waaye, waa qof muxuu ahaaye aawe cagmdhiga, aawe cagmdhiga wuxuu yidhi weriye qaran ahay, maaragti fanaan qaran waa kan nala jooga. Markaas bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, walaalahay igala shaqeeya safaaradda Soomaaliyeed, dhammaan bulshadeena nala joogta magaalada London oo muxuu ahaay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee ah siduu haddaay xildhibaanka sheegay, qof walba wuxuu yidhaahdaa, mujtamac walba wuxuu leeyahay wax la yidhahda hidden treasure, maaragtay khasnad qarsoon uu leeyahay. Haweenka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin sharaf. Haweenka Soomaaliyeed oo halkan nala jooga, odayaasha, culimmada, kulli dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hadal badan ma jeedin doono khudbada, laakiin guddoomiyaha maadaama uu nala jooga maanta, sharaf weynay noo ahayd runtii markii ugu horreysay guddoomiye gole baarlamaan oo Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweeyey xarunta Westminster, guddoomiye Aadan Madoobe. Caawa sharaf weyn ayay ii tahay inaan ku soo dhoweeyey hortiina guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Mahadsanidin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh qaranka ee matalaya mumataliinta shacabka ah, safaaraddeeni, safiirka iyo tiimkiisa, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, qabanqaabayaashii xafladan sharafta badan dhammaantooda, culmaaudiinka, haweenka Soomaaliyeed oo runtii qiirada badan dalkan wax badan ka soo qabtay, dhallinyaradeenii iyo fanaanka oo maaragtay abwaanka oo maaragtay isagana qof kastaba mid ka duwan la dhigaayo, aadan u mahadsanyaa. Weriyahayna weyn Axmed Aqmadhige waa saaxiibkay runtii, anigaasi hawadaan saaxiib ku ahayn badanaa, kulanka anaga waa iska yaraa. Dhammaan qofkii aan iloobay, dhammaantiin walaalayaal waad salaaman tihiin, aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinayaa. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca wafdigaan hogaaminayo iyo guud ahaan kan golaha shacabka iyo magaca ummadii Soomaaliyeed oon wakiilkanahay oon ka socno, magacooda idinku salaamaya, waan idinkugu mahadcelinayaa. Runtii walaalayaal, waa arrin lagu farxo midnimadiinnii, isku duubnidiinnii, kiirada iyo soo dhoweynta sharafta aad noo samayseen. Haddaadan isku duubanayn ama dad xilkas oo abaabulka maaragtay sameeyo, dadkii xasuusiyo haddaan la helin, ma dhici lahayn xafladan quruxu badan. Yacni aad iyo aad yaad idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta ilaa xalay Sida hadda la sheegayay, safar dheeraan soo galnay. Waad ogtihiin Muqdisho iyo Istanbul 6 sacdood iyo bar iyo ka badana loo soo soconaya. Haddana tanaan kusoo wareegnay 4 sac. Xalay intaas yar maaha aan seexnay mahayna, maanta oo dhan waa taagnayn. Haddana maaragtay waa iska jeclaan lahaa, bani aadam naftiis waa jeceshahay magaaladan qurux badan oo ammaanka ahoo la iska lugaynahayo in la iska joogo oo satamaan la iska joogo ayada oo qurux badan tahay. Haddana beri safaraan nahay, dad yar oo aan shaqo u reebayn markii laga reebo. Arrintaasna waxaa qasbaya yacni shaqadan hortaallo oo aan dalkeena iyo dadkeena u hayno oo marna maalin la beerdaray karin, sacad la beerdaray karin, ayaan ugu kallafaysanaa degdegtaas u laabano. Walaalayaal, waxaan rabaa warbixin kooban inaan idin siiyo. Xildhibaanada saaxiibadayda ayaa idin bilaabay. Waan ognahay dadka qurbaha ku nool, dadka gudaha jooga waxaa laga yaabaa had inay ka wadanisan yihiin, yani wadankooda u ilowsan yihiin deegaan. Waxaa la yidhi qofka bani aadamka ah ciiddii markuu yaraa uu ku ciyaari jiray ugu jecel yahay la yidhi maaragtay. Marka waxaan ognahay inay dalkoodii dalkiina aad u hilowsan tihiin, aad jeceshihiin oo warbixin laydinka siiyo.
Intaas caawa waxaa nasiib u yeeshay jaaliyadda London.